Isbeddel lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sheekooyinkii la xiriiray arrintaas ayaa meesha ka baxay kadib markii, sida la xaqiijiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday qorsho walba oo ku saabsan in meesha laga saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana arrintan ay bannaanka timid kadib markii madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo laabtay, wax yar kadib soo laabashadiisana uu abaabulay kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu shir guddoomiyey, loogana hadlay ajendayaal loor ah oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wada ognahay dhowaan inuu socdaal ku tegey waddamo ay ka mid ahaayeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxaana halkaa jiray kulamo gaara oo uu kula yeeshay madax heer caalami ah oo daneynaya arrimaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyaguna dadaal ugu jiray in isbeddel uu dhaco, islamarkaana la kala diro golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo soo dhiso xukuumad cusub, halkaasina iyagu ay fursad siyaasadeed uga helaan. Waxaa la sheegay madaxweynuhu in gebi ahaanba arrimahaas oo idil uu iska diiday oo uu ku adkaystay in uu la sii shaqeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama saaxiibo ay ahaayeen muddo dheer, xilligaana isfaham wanaagsan uu kala dhexeeyo oo aanay jirin wax khilaafaada oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Soomaaliyana shaqooyinkeedii ay u wadato sidii loogu talagalay. Madaxweynuhu markii uu dalka dib ugu soo laabtay kulanka golaha wasiirada ayuu abaabulay, waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay saddex ajando oo waaweyn oo dabcan ay qeyb ka ahaayeen fatahadaha xilligan ka jira meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo ay ka mid yihiin gobollada Hiiraan, Gado, meelo ka mid a Jubbooyinka iyo sidaas oo kale gobollada Baay iyo Bakool. Waxaa jira sidaas oo kale in kulanka golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday oo looga hadlay sida dadka reer Muqdisho ay saameynta ugu yeesheen roobabkii da-ay maalmihii lasoo dhaafay iyo burburka ku yimid waddooyinka magaalada Muqdisho, maadaama maamulka gobolka Banaadir muddo sanado ah uu dhaqaale ku bixinayay dhismaha waddooyinkaas ay roobabka hore usii qaateen. Waxyaabaha sidaas oo kale lagu soo hadal qaaday shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo guud ahaan xaaladda amni ee dalka, iyadoo la isla go'aamiyey in howlgallada dib loo bilaabo oo la dardargeliyo lana soo afjaro maleeshiyaadka oo muddo ka badan 16 sano dhibaato ku hayay dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidaas oo kale halkaasi looga hadlay oo lagu soo hadal qaaday oo xubnaha shirka ka qaybgalay ay nala wadaageen in wax la iska weydiiyey qaladaad marar kala duwan kasoo laabtay saaxiibada caalamiga ah ee howlgallada uga qayb qaata dhinaca diyaaradaha, iyada oo mararka qaar ay dhacdo in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ay markaasi iyaga oo doonaya inay bartilmaameysadaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab inta howlgalladu ay socdaan, in mararka qaar ay ku qaldamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale geesiyaasha deegaanka ee howlgalka qaybta ka ah. Waxaana la sheegay oo madaxweynuhu uga warbixiyey ee xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya in kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay saaxiibada caalamiga ah iyo saraakiisha hogaamisa howlgallada meesha looga saaray qaladaadkaas, oo hadda wixii ka dambeeyo ay howlgalladu noqon doonaan kuwa sidii loogu talagalay u dhaca oo Al-Shabaab khasaarooyin kala duwan lagu gaarsiin doono. Waxyaabahaas ayaa dabcan looga hadlay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana dabcan muuqata in meesha ay ka baxday qorsho walba oo ay doonayeen ee dowladaha caalamiga ah iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waayihii dambe halganka ugu jiray in meesha laga saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada.